Shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay u sameeyeen madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixintaasi degmada Afgooye nooga soo diray.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo xubno ka socday maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye. Waxa ayna maanta ka dhacday xarunta maamulka degmada Afgooye. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo dhoweyn iyo dardaaran madaxweynaha xilka ku guulaystay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu xoogga saaro wax ka qabashada baahiyaha adag ee ka jira guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynehayna cusub oo hadda la doortay ayaan isugu nimiday, kuwii mahadiya Allaha naga dhigo. Annagana waa inaan danteenna iyo dalkeenna iyo diinteenna inaan dad u naqanana naga rabaa. Waxaa la yidhi, lama dhihina anigu aan leeyahay, taageeraday laba gacmood tabar ku yeeshaane hadday midigtu kani taagan tahay taar ma goysin.
Waxaan rabaa soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Reer Afgooye waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Abshir, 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 abshir. Wal shake magiliyo geegini madaxweynagii Koonfur Galbeed hadahayni koy wal shake minka jiro hore aan ogayni waan ogaada doona. May kale indheer haddama lama lameeyaw haddii walgobadu ay ka bahaan, haddii walgobadu naado maraw hoggaan miir gobi lahari, hoggaan miir gobi lahari. Abdikariin waa u noogu sinye wadanka ka dhalada miirkala makokoyna. Insha Allah taageerada aan mayday haadase madaxweynaha Koonfur Galbeed guul hadhawaayaan, hadhawaayaan, hadhawaayaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye, Mudane Cumar Farey, waxa uuna sheegay in maamulka degmada Afgooye iyo weliba shacabka reer Afgooye inay si diiran ula shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Kadib waxaan kusoo dhow xafladda waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo aan ku soo dhoweynayno in ay degmada Afgooye ay raalli ka tahay madaxweynenimadiisa. Ayaan ku soo dhoweynaynaa, ayaan tusaynaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay madaxtinimada uu ka qabtay Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu waa nin waaye araga. Dowladda federaalka wuxuu ka qabtay shan wasaaradood, shan jeer ayuu wasiir ka noqda. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanaha marka nin Soomaalida degan Koonfur Galbeed isku widi kara inuu yahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamed Cilmi Cumar Carabey, waxa uuna sheegay in maamulkiisa iyo guud ahaan shacabka Shabeellaha Hooseba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxay tahay waa soo dhaweynaynaa awalan shacabka gobolka Shabeellada Hoosena way soo dhaweynayaan, wayna kula shaqaynayaan, waxayna kaa rabaan inaad ku hogaamiso waddo cadaalad ah. Amniga waxaa ugu daran degmo degmo u socon kartaa ma jirto. Waayahan dambe degmooyinku way kala xiran yihiin, mudane madaxweyne. Bulshadu waxay rabtaa in waddooyinka loo furo.
Degmada Afgooye ayaa noqotay degmadii ugu horeysay ee lagu qabto munaasabad lagu soo dhoweynayo looguna hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xasan Salaad Aadan Xasan Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.